Shirka nabadda iyo xuquuqul aadanaha ee Bariga Afrika ayaa sanadkiiba saddex jeer lagu qabtaa jaamacadda Pretoria ee South Africa. Ayaa sanadkani waxaa lagaga hadlay guud ahaan Bariga Africa, gaar ahaan South Sudan, Somaliland iyo Soomaaliya iyo weliba Kenya. Iyadoo shirka maalinba waddan diiradda lagu saaro, ayaa maanta shirka waxaa looga hadlay waddankaasi South Sudan ee sannadihii ugu dambeeyey xuquuqda aadanaha tacadiyo fara badan laga soo sheegayey. Haddaba Dr. Solo Patrick waa agaasimaha guud ee Bariga Africa ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Koonfur Africa. Waxa uu ka jawaabay su-aal laga weydiiyey in madaxweyne ku-xigeenkii hore ee South Sudan, Riek Machar, uu dalkani ku sugan yahay, dowladda South Africana ay waxba ka dhihin maadaama dalkii dagaalada ka dhacaya uu qayb ka yahay. Waxa uuna ku jawaabay:
You will recall that for Dr. Machar to come to South Africa, it was alleged that he was injured in one of the fighting, and he needed medical attention. So he came to South Africa on
Riek Machar waxa uu ku soo dhaawacmay mid ka mida dagaaladii ka dhacay South Sudan, waxauna u joogaa South Africa arrimo caafimaad iyo weliba in uu wax ka barto dimuqraadiyadda iyo waxa ay tahay.
Axmed Jaamac waa wakiilka xukuumadda Somaliland ee South Africa. Waxa aan wax ka weydiiyey maadaama Somaliland weli aan la aqoonsan, waxa ay uga dhigan tahay Somaliland shirkani inay kasoo qayb gasho. Waxa uuna ku jawaabay:
Shirkan waxaa lagaga hadlayey guud ahaan xaaladda Bariga Africa, gaar ahaan South Sudan iyo waddanka koonfurta Soomaaliya amba Soomaaliya oo ay waddamada colaaduhu ragaadiyeen. Waxaa keliya markaan usoo noqota Somaliland waxaa laga hadlayay doorashooyin baa soo socda oo dhacaya bisha dambe 13-keeda. Waxay kaga wada hadlayeen qolyahan dowladda South Africa iyo ururada aan dowliga ahayn sida civil society organizationku, si qayb looga qaadan lahaa, loo dhiirigelin lahaa dadka iyo dowladda iminka maaragtay Somaliland labadaba. Karno taas Somaliland oo ah qaran 27 sannadood soo jiray oo aan international community-ga caawin, South Sudanna wuxuu ahaa waddan gacanta lagu hayay oo mar keliya jabhado gacanta loo geliyey.
Cabdixakiin Ibraahim, Horn Cable TV, Koonfur Afrika, Pretoria.